Waxaa lagu hantaa wuxuu u sadburiyey xaafaddeenna, oo markaad eegto dee 10 baa golaha fadhiya wasiirrada, waxaan dhowr iyo 40, 7 la taliyuu leeyahoo 4 baannu ku nahay Sacad Muuse.
Baa halkan nagula sugan oo wakhti badan ay iskugu kaya dambaysay, Mujaahid Cali. Waxaa isugu ka dambaysay wakhtigii xisbiga mucaaridka ahaa ee aynu Gabiley iskugu nimidnay oo waraysi aan kaaga qaaday gudaha magaalada Gabiley, iyadoo ay maalin adag ahayd, islamarkaasina aad sheegtay maalintaasi in ay xisbiga Kulmiya la wareegeen mucaaridnimadii. Tii way dhowowday. Maanta maxaad intaa ku daraysaa?
Dee maanta waxba ku darmaayo. Xisbiyada mucaaridkana anu waan ixtiraamayaa, waayo nin mucaarid ku soo raagay baan ahay. Kolkaa inaan ku dhacdhaco iyo inaan wax idhaa midna la igama fadhiyo aniga.
Maalintaa mucaarid baynu ahayn ood ahayd, maantana madaxweyne qarankaad u taagan tahay inaad halkan ku soo dhoweysay isla Gabileydii. Ee dareenkaaga iyo laba kelmadood inaad
Horta guushu waa la tartamaa, waana la kala guulaystaa. Doorashooyinkuna inta badan waxay ka tagaan waxoogaa turxaana iyo xanafa. Madaxweynaha Somaliland wixii ugu horreeyey uu qabtay markii kursiga loo dhaariyey inuu xukuumad soo dhisaabay ahayd. Waxaa lagu hantaa wuxuu u sadburiyey xaafaddeenna, oo markaad eegto dee 10 baa golaha fadhiya wasiirrada, waxaan dhowr iyo 40, 7 la taliyuu leeyahoo 4 baannu ku nahay Sacad Muuse. Taasi waa niyad sami uu tusayo in aanu kuwii doortay iyo kuwii codeeyey iyo kuwii ka codeeyeyba uu madaxweyne u wada yahay. Waana qof laab xaadhan oo niyad wanaagsan oo dadka jecel oo haddii uu niyad samidii tusay, dee turxaan bixinta qoladayada faraha badan ee la sheegayo ayay ahayd inaannu hoos u sii wadno, oo dee faragel jiro hoos baa loo dhaqaaye aannu idin dhex nimaadno oo meesha dee xaggan aynu u wada codaynay aynu dee maaragtay haddii la yidhaa dee idin idhaa codkeenni waxaa inoo gooye maantana. Marka dee waynu isu iman oo waynu wada hadli oo waynu wada tashan haddii alla yidhaa.
Axmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.